Ciidankaa soo goostay walaalow, niyow anigu horta waa soo dhaweynaya wixii ciidanoo soo goosanaya, waa la soo dhaweynayaa. Waxa weeye dhalinyaro badan oo ciidan ah oo maqanna waa jiraan weli, oo ninkan hadda wasiirka ah uu ku daba jiro. Dhalinyaradaas waxa weeye meesha waxay u joogaan waa khalad. Anigu nimankaa Nuux Cumar Warsangeli marka la yidhaahdo oo la kala qaado reerka Warsangeli la yidhaahdo, nimankaa Nuux Cumar nin yahow waa niman aan aaminsanahay weeye. Nimankaas dagaal bay ku jiraan, deegaanadoodii bay dagaal kaga jiraan. Maanta maamulka keliya oo u iftiimaya oo maamulkoodii ah waa maamulka Waqooyi Bari. Nimankaas waa hubaa haddii ay xataa salaadiintooda hoose ee jifyahooda hoose ah ay soo isku raacaan talo go'aan leh, war wallahi xataa Warsangeli bay go'aamin karaan gartooda. Marka niyow ciidankan waa la soo dhoweeyey maanta, wayna soo galeen meesha xerada ay joogeen, calankii waa ka tirtireen, waa kaasoo waxay ku qoreen calankii Waqooyi Bari bay ku buufiyeen. Dee wax kaloo jiraan jirinbaba, dadku waa la soo yaacayaa un, wax ku haray ma jiro. Marka niyow waxa dhiman un in deegaankii la gaaro un ay wasiiradu soo galaan oo ilaa iyo Laasqoray ay socdaan, ilaa iyo Celaayo ay socdaan, ilaa iyo Baran ay socdaan.
Weliba laakiin nimanku markiiba way diyaarsanaayeen, markiiba calankay ku buufiyeen, ciidanna waa loo diray, saraakiil waaweyn baa meesha ku sugnayd. Warka geelogurmada warka ay dhahayaan Warka ay dhahayaan mataqaanaa, warka loo soo gudbinayo ee qolyahan Isaaqu ay sheegayaan, dee way ogyihiin ayaguba inaanay weerari karin, moogtaha, oo hadda la isku biralisanayo oo diyaargarow xaggeena ka jiro labada dhinacba.
Dee nimanka maalmahan oo dhan waa lala hadlayay.
Marka ciidamadanu culays fara badan bay dareemeen, dadkoodana inay ku dhex dhintaan way diideen. Xaqiiqada marka laga hadlo weeye, waayo xaqdarro inuu ku dhinto oo uu dee la dagaalamo dadkiisii bay ka carareen, moogtahay, oo dee nimankaas ciidankaas ninkaas waliba ninka ugu mayaal adkaa marka la yidhahdo nimanka hartiga ee xaggaa jooga.
Horta ma soo weerari karaan.
Maya, inaynu in de waxa inaynu inagu ciidamadeena ay iskalaan baa la rabay, moogtahay.
War Inaadeer aan kaa dhex gale, geeltiruhu wuxuu yidhi geela way isku jirtaa waana kala jirtaa. Hadda anaa kaala hadlaya Yube, taliska guud oo Yubaan fadhiya, ma fahanti? Hawshan waa hawlaanu muddo dheer ka shaqaynaynay. Isimkii guud oo Nuux Cumar, suldaankii guud xafidullah Suldaan Axmed Bashiir Ducaale, ninkii soo hambaliyeynayay buu ahaa Waqooyi Bari, oo yidhi waqooyi barinimadu ha idinku weynaato. Halka Cali wuxuu ku tegey masiir reer amar suldaan, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii, cuqaashiisii. Horena annagu maamul ugama tirsanayn haddaanu nahay ciidanka shidan ee beesha GBS ee garab sare. Halka ay door baanu kula dagaalamaynay 9 sano annagoo jufiya oo Nuux Cumarna la yidhaahdo, Warsangeliisma saare, ma fahanti? Yubena meel la soo weerari karo haba yaraatee maaha. Dabaabaadka noo qarsoon baa ka badan intaanu miiriyaha keenno oo Yube noo yaal. Inaadeer inaad labadaa kala ilaaliso unbaa wanaagsan. Ciidan baa la diyaarinayaa, lasoo weerarayaa. Dee inaadeer meel maato iyo carruur iyo ciyaal qura joogaan maaha, xisaabta ku darso. Anigu Warsangeli isma saara. Markaan Nuux Cumar ahay 65 kilomitir baa 100 raga igaga dhinto aan ka taliya anoo Nuux Cumara, ma fahanti? Oo garab sare la yidhaahdo, Mirguduud, Xaydha Yare, Loomooda, Aftadi, Caday, Shidan, intaba anaa ka taliya. Miyaa igu aragtay miidiya anaa ku qaylinaya oo
Suldaan, su'aal baa ku weydiinaya. Hadda xerada Yube waxaa haysta ciidanka Waqooyi Bari baa tiri, Nuux Cumar baa u badan baa tiri, absolute kuu diidi maayo. Ma laga yaabaa
Nuux Cumar baa u badan maaha ee garab sare weeye baa ku yidhi niyo.
Haye, garab sare kuu daayo ma waxmee. Haddii qolada Tambariya culus toos oo Baran ciidan badan baa joogsaday Cabdilaahi Dine dhahaan no magaalada aan qabsano, aan weerarno oo Warsangeli lagu soo adeegsado, taa miyaa dhici kara? Ilaa maanta isku dareen waayo Somaliland Puntland waa ka xun yihiin, Puntland dagaal bay qaadaysaa.
Waa yahay. Haddaba dee taan kaaga jawaabay, su-aal baa i weydiisay, hadal lama wadaagay, caanaan la wadaaga.
Soo geli karo maaha Puntland soo weerari karto dhul reer weeye.
Akbar soo wacay.
Haa, waa kool yar bay soo galeen, meel la soo weerari karo maaha adeer. Annagaa kuu sheegayna, annagaa ka soo horreyna Puntlandta. Ninkii xafladda Hadaaftimo ka qabtay ayam taliyageli buu ahaa niyo. Xafladda Waqooyi Bari ninkii Hadaaftimo ka qabtay oo ay xisaabsan tahay Puntland anuu ahaa daba. Haddaan haruur beeranaya shimbira kama baqaniyo Puntlandtaa ka sheekeynaysa.
Puntland meedaa ku dhacda inay soo weerarto? Meedaa ku dhacdaa? Wallahi billahi tallahi waa la dhowrayaa Puntland.
War maya. War maya. War waraan ku siiyo.
Inay Boosaasaa loogu tegi karaa wallahi.
War waraan ku siiyo. Anigu yubbaan ka yimi, dhegaysadee, oo Hadaaftimo xaflad ka qabtay oo yubbe ka qabtay niyo. Adeer, raggu waa rag, laakiin xiniyaha la isdheer yahay niyo. Adeer, annaga garab saraana la yidhaahda aan kuu sheegnay. Nimankii lalahaa baanu nahay garab sare goshu ka kacay laga geliiliyo guutooyinku celin jiray baan galabna maqnaanay. Annagu Isaaq waysnaqaana aanu kuu sheegnay adeer. Puntlandna annagu kama tirsanin, rag Waqooyi Bari baanu halkaa ku joognaa iyo xiniyaha iyagaanu saaranna, garab saraana la yidhaahda. Marka qodobkaa naga ilaali. Puntland ciidan badan baa bararu joogo oo maanay soo weerari karin. Meesha dadku ma ogin miyaa?
Oo aniga ma macnaa See dheheen ba ka sheekeynaya dee faasi jiir horta dee. Yani see leeyihiin Maadaama xanaaqsan yihiin.
Maya. Dee hadday dee hadday dee hadday xanaaqsan yihiin ha
Maya, waa way xanaaqsan yihiin, laakiinse dee
Somaliland bay rabaan inay dhisaan, saas dagaal ku soo qaadeen Somaliland si dib
yimaadeen waa Haye, maya, ha u dhiseene, ha yimaadeen. Aniga hadday xanaaqsan yihiin baan ku yidhi Puntland aan warku siiyo. Dalku waa Waqooyi Bariniyo, qaniyo qaniya kaa fujisa. Carabtuna waxay ku mahmaahdaa: alximaar laa yastareex ilaa bilcasa. Dabeerka ilaa la dhangadeeyo istareex ma noqdo. Adeer, xabad xabad baa loogu jawaabaya, afna af baa loogu jawaabaya. Marka
Jiro nimankan nooca marka aqoon
Warniyow, adiga ninka la yidhaahdo Tokyo, ma ogtahay In ciidamada Waqooyi Bari ay
Naar wey nuuc Cumar.
nin jilicsiyaanu dheerna waa kugu leeyahay.
fadhiyaan Boosaaso meesha Airportka
Wiil yaroo hadba meel ka soo wiil yaroo hadba meel ka soo qayliya.
Taliya ikaadi.
War wiil
Taliya ikaadi, ninkana waxay irfahansinayaa ciidamada Waqooyi Bari inay fadhiyaan, ma ogtahay meesha Danay uu degan yahay Boosaaso airportka kurta yar ee ka hooseysa
Ceelaayo ceelaayo, ceelaayo.
Meesha haddaad fuushid airportka Boosaaso waad arkaysaa suuqii tedhisoonka gaadha. Halkaasaa ciidanka Waqooyi Bari ku sugan yahay oo cid walba le Warsangeli leh. Marka Deni wuu og yahay meel walba la dul
Ilaa Waqdariye, ilaa Gelweyte joogay, ilaa suldaankii. Bal arrimaha yar dul istaag. Ciidankan aanay mushahar u baahnayn, ay dahab haystaan, ma garanaysaa? Hadda waxaan arkaya qolyihii doorkii iyo majeerteenka iyo cabaada ayaan arkaya ole, maxaa la yidhahdaa, gaari baa lala cararay iyo waxaas. Ciidamadan u sheeg inay like 20 sano inay dahabkooda baadhanayeen, ma garanaysaa, aanay waxaa u baahnayn mushaar iyo waxaas.
oo Mushaarka inay iyagu bixiyaan ma oga miya ciidamadaas ay iyagu mushaar qaybiyaanba?
Ha, marka kabtan arrimaha yar dul istaag.
Abtiisa ma ogid ciidamo Rag baa idinla jooga, moogtahay, qolyaha Ley Axmed oo halkaa la jooga, moogtahay, oo qolyaha dahabkaa, moogtahay.
Dee may dahabka waaba nala gurtaan bariga iyo biina caraale bacabdalle.
Meesha hadda waxa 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 laga soo saaro, waxa laga soo saaro dad badan baa war ka hayn, ma garatay, oo dee aan ogeyn.
Marka kabtan waxaa rabay inaan weydiiyo, maadaama uu dalka joogo, kabtan oo bal arrimaha dadka u yar faahfaahi, inaanay ciidankani mushahar iyo calaashka inaan mushahar u baahnayn, uu dee suldaankiisa iyo dadkiisa dareen leeyahay. Balse kabtan oo kasoo baxin adeer.
Kabtan, salaada loo aadimayaa.
Teeda kale dee waa dadkii Laascaanood
Salaad buu ku jira waan malaynayaa. Ii kaada Hatles on adeer.
Jiiro, waa dadkii Laascaanood kasoo dagaalamay, soo ma ogid, kabtan?
War Jirow. Hatles oo iyada kaada garaad.
Kabtan miyaa?
Ha, waa dadkii Laascaanood kasoo dagaalamay kaas. Dhiw afku dablena soo qaba ama xilkooda iga qadaday. Jiiro, maxaa dhacay? Xilkii igu soo celi.
Afka dowla soo qaba abti dee.
Ii dhiib.
War Jiro, Jiro, ma maqashaa? Hatles oo iyada kaadinaya. War Jiro, horta waan hambalyanayaa, waana ku salaamayaa Jiro, aad baa ku salaamaya garaad.
Hadhow way salaamayaa niyo, dhammaantood way salaamayaa.
Salaamullah naadir, soo dhowow. Jiro, aad baa ku salaamaya garaad, adiga iyo inta kor saaran Heartless iyo dhammaan mataqaanaa inta hoos joogto. Runtii horta aad baan u hambalyanayaa, guul iyo gobonimo leeyahay reer Waqooyi Bari. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha shaqo wanaagsan buu hayaa oo in la bogaadiyo uu mudan yahay. Shaqo badan oo mataqaanaa wanaagsan buu hayaa, waxyaalo badan oo mataqaanaa war farxad badana Sanaag ka soo socdo. Kolley Sanaag iyo Waqooyi Bari cid u kala sheekeynaysa ma jirto. Ciidamadana ciidamo soo goosta maahan, waa ciidamo marka hore oo mataqaanaa muxuu ahaa deegaanka u dhashay oo deegaanka joogay. Waa ciidamo mataqaanaa dadkooda iyo shacabkooda la dareen noqday. Muxuu ahaa ciidamadan ha la soo dhoweeyo, kuwo badan oo kalena way soo socdaan. Insha Allah tacaala dee Horumar iyo mataqaanaa iyo wanaag iyo gobonimo badan baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul baan leeyahay ciidamada Waqooyi Bari, guul baan leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari, guul baan leeyahay cid kastoo jecel mataqaanaa
Reer niyahow kelmad baan oranayaa saaxiib, oo degayaa, salaad baan lee gelaa oo tegaya, meel yar baan gelayaa wax yar saacad. Niyo way salaamayaa horta.
Sida Sida.
Ma la maqlaa horta?
Aa, waa lagu noolaa.
Ha, sida adeer.
Meel yar baan gelayaa, kelmad baan sii oran, kelmadda herles baan ka dabagelaya. Waxaa niyo wax maqlayay dee arkaya dhibaacadii baan arkaya baryaha saas loo dhacayso, xaguu ka helayaa mushahar, yaa siinaya? Adeer, 30 sano aan halkaa ku dagaalamin, dahab baanu gurayna, meelaanu kala geyno weyna niyo. Cid baanu soo waxaan jabhad dhan 40 sano la dagaalamayna, 40 10 sano kula dagaalamayna, cidna siisa miyaa aragtay? Aan ciidanka camalaya mushahar la'aan iyo waxa annagii baa meelaan kala geyno dahabka la'niyo annagagaas hadda caawa akoomyadaas waa buuxaan. Markaas waxaa leedahay kun yaa mushahar siinaya 100, $150 iyo $100. Buurta dahabka haddaa ka tagtid, halkaas u seexatid, dahab yar baa helaysaa oo saaranaysaa $300. Markaasaa leedahay yaa siinaya mushahar iyo wax ka cabanaya. Dadkan niyo waa la yaabaysaa niyo, dadkan waxay ka hadlayaan hunguri iyo bay ka hadlayaan, yaa siinaya oo marka u horeysa moogta waxay soo qabanaya. Orda taga, maxay tahay buuraha dahabka shidan iyo taga.
Ayagu ciidankooda lacag ma siiyaan baa ka horeysa horta, $1 ma siiyaan wallahi.
Idinka ayaa Ilaahay idin Xaggee ka siiyaan niyo? Indhaha fadha ka dishay, godofaar ba madaxa kala soo jeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay mid baan arkay maalin dhowt hadlayo oo muxuu ahayn ciidamada ka tirsanaa kuwan kale beer joogo oo lahaa 3 sano ma arag mushaar, 3 sano ma arag mushaar buu ku leeyahay, oo wax buntuwan wax sarkaya kusoo dhaca ma arag. Dadka noocaas hadda dad maxay tahay ka daba qunuudayo oo layaa mushaar siinaya, dad maxay tahay iyagii meela kala geeyaan dahab iyo maxay tahay iyo lacag bay wuxuu leeyahay yaa siinaya hooyadiin annaga. War waxaan dadkan niyo horta niyo waa la yaaba niyo, waxa la tiisa tuyaala tu kala.
War bashaashada garaaca uu ka go'aya miyaa mise xaggiisa?
Kuwaas u darnaa.
Ka xubaan balanaya afku dablaada.
Afdabla khadkaa ka xun baan umalanaya. War shaashada ii garaaca. War kabta Ruush garaad waa ku salaamay, salaan sare.
War waan kaa qaajiro inaad idii warran.
Maasha Allah, de maanta ciidankii waxaan ku waadkaba maanta yimi Waqooyi Bari, meeshii yuuba ahayd dowladda Waqooyi Bari.
Dee wixii jamhadaha ku jira, labadaa jamhadood ciidamada ku jira ee deegaanada Waqooyi Bari u dhashay, dhammaanba wayna iskaga soo baxaan, dhammaan wayna iskaga soo baxaan. Baaqaa waa u jeedinaya: dalkiinna iyo dowladdiinna aamina, qarankiinna Soomaaliyeed ku soo biira, ciidamadaa ku soo biira qaranka Soomaaliyeed, guryihiinna iyo deegaankiinna imaadda, ka soo taga maleeshiyaadkaas. Maleeshiyaadka gooni goosadka ee jamhaduhu waa cadow, waa niman cadow ah, deegaankan dhibaato fara badan u geystay. Isma dhaamaan, isma dhaamaan. Waan idin xaqiijinaya, jamhadda gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed iyo jamhaddan SSDF inaad ninka moodo inay isdhaamaan ugu ma jiro. Sidaa ay isku dareenka u yihiin ee ay iskugu ooyayaan baa ka dhaba. Bal ninka maanta ka xun sarkaalka Waqooyi Bari ku soo biiray ee ka xunee ka ooyaya ka war, sida aysan uga ooyayn kuwii Waqooyi Galbeed ayay kuwa jamhadda SSDF maanta uga ooyayaan. Jamhadda SSDF say u ooyeen maanta, tacsida ugu badan ciday u taallay waa jamhaddan SSDF. Waxay la ooyayaanoo ka maqanna ma taqaanin. Eg, waa naxliga iyo xumaanta ku jirta wey. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay ka soo baxo dalkiinna, imaadda, imaadda. Halkaasay ka furan tahay diiwaangelintu ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkaa jooga, ee midnimo doonka, ee deegaankooda jooga, dalkoodii jooga, ku soo biira. Nin go'doon ku jira, Soomaali ka go'ay, Soomaalinimo aan rabin, jamhad ah, cuqdad qabaa, raba inuu maalinta dagaal dhaca adiga iska kaa horraysiyo, xabadda kugu shubo oo adigu aad xabadda ku dhammaato. Hadda waad ogeydeen ciidamadii laga qaaday meesha la yidhahdo Highland iyo Sanaag laga qaaday, waxay ahaayeen ciidamadii ugu faraha badnaa ee ku dhintay meesha la deegaanka Calmiskeed. Saraakiishoodii iyo ciidankii waa ku dhammaadeen, Calmiskeed baa lagu shubay, lagu dhameeyey. Sidaasaa maalinba meeshii wax ka jiraan oo colaadu ka jirto la rabaa in sida dhuxusha idinka laydinku shubo. Marka ka soo baxa walaalayaal, dalkiinnii iyo dowladdiinnii dhammaanba. Labadaa maleeshiyaad dagaal baynu kula jirnaa. Maleeshiyaadkaas, labadaa jamhadood ee gooni ugoosadka ee aynu dagaalka kula jirno, ee duulaanka inagu ahaa muddada dheer, ee deegaankeenna baabi'iyey, waa inaynu meel uga soo wajeesano. Cududaa ciidanka aynu samaynayno dhisayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhoweynaa cududaa ciidanaanu dhisaynana.
Kabtanow, kabtanow, abta su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso.
Su-aasha ku weydiinaya waxay u socotaa, dhegeyso, meesha la yiraahdo Hadaaftimo custom baa la dhigay. Maxaa la yirahdaa in Hadaaftimo la dego magaalo Nuux Cumar garab sare, ma garanaysaa? So waxay ku leedahay SNM, maxaa la dhahaa, SSDF, dhulka Nuux Cumar waa bahalkii dowladdaas, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, jabhadda gonigosadka ee SNM. Yacni dadku hadda dadku waa dadkaas, ma garanaysaa, waa Somaliland. Marka yani dadkan waxay ka dhidhiyeen ilaa suldaankii u weynaa, suldaankii garab sare ee, maxaa la yirahdaa, beelaha Hinjiye iyo Nuux Cumar, Axmed Bashiir Ducaale, markuu arkay cadaawadan iyo nacaybkan ay, magaranaysaa, jabhadda yar ee SSDF ay qabto iyo cuqdadan ay leedahay dhulkani, magaranaysaa, Somaliland inta ha qaadato, inta kalena waa Puntland. Ka waran dhisaa dadkii u kala qaybinaya? Ka waran garaad, bal halkaa yar dul istaag, dadkan waxaasay ka dhidhiyeen.
Iyo horta aad baad umahadsan tahay. Horta jamhaddan SSDF baan rabaa inaan kaaga warramo. Horta SSDF jamhadda la yidhaahdo waa jamhad aan dal rabin ee rabta dad yaroo koobanoo u shaqeeya. Iyadu dalkan in Somaliland waxa la yidhaahdo la odhan jiray ama nimanka gooni goosadka ah ee jamhaddan waqooyi galbeed inay dalka qaataan bay raalli ku tahay. Sideedaba iyada waxa laga dheefo maraa meel lagu sugayaa, maradaa yara xune, calankaa yara xune ay jamhaddan SSDF leedahay ayaa meesha lagu sugayaa. Afar sad tobanay xoogaa yaroo lambar kooban oo dada oo horgallaana waa la samaysanaya oo mushaar lagu siiyo $70 6 bilood markay joogaanba, 6 bilood markay joogaanba $70 loo tuuro. Dowladnimada laguu sheegaya jamhadda SSDF waa intaa: waa in mara meel la sulo, afar xoogaa horgallaa la samaysto, 6 bilood markay joogaanba $70 loo soo tuuro. Intaa keliya wey. Raallina waxay ku yihiin meel walba iyagu maradooda suran tahay in marada SLM laga garab suuro. Raalli bay ku yihiin, raalli bay uga yihiin in marada SLM iyo marada SSDF meel la wada sulo, SLMna xoogaa dhowr qof ay mushaar ku siiso, iyaguna ay dhowr qof 6 bilood markay joogaanba $70 u tuuraan. Intaasay raalli ku yihiin. Horta jamhadahan aragtidoodu waa intaa. Marka jamhaddan SSDF waxay maanta ka muraara dilaacsan tahay deegaanka ka gacan bannaanaaday labadii jamhadood. Marka waxay u aragtaaba inaysan noolaanayn. Labadooduba waxay u arkaan dhimasho, waana dhimasho, waayo kuwanna waxay rabaan inay adduunka 30 sano waxay adduunka ka gadayeen dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayaanu aqoonsi ku rabnaayoo Soomaali kala go'aynaa, oo wixii la odhan jiray gobolladii waqooyi baanu ictiraaf ku raadinaynaaba 30 sano caalamka ka gadayeen. Maanta waxay caalamkii la hortagaan ma hayaan. Marka saa waxay u arkaan wixii ay 30-ka sano gadayeen iyo aragtidii ay gadayeen inay maanta khasaaro tahay, waana sababtay u muraara dilaacsiin xitaa maalintii wafdiga UN-ta uga ooyayeen. Marka iyagu waxay u arkaan waxay sheegayeen inay baranka noqotay oo aysan dalkii la odhan jiray waqooyi xukumin oo ay niman reer shaqasaaqa noqdeen oo intaasi ka muraara dilaacsiin. Marka iyagu guuldaradooda way arkaan. Kuwan SSDF tuna waxay u danaaninaysaa, raalli u tahay in nimanka jabhadda gooni goosadkii ay gobolladan la go'day u durbaantumayaan. Wax kale oo wanaaga inaad inoo hayaan ma jirto. SSDF waan kuu sheegaya waa cadow, cadowga gobolladan iyo deegaankeenna uu leeyahay waa SSDF iyo SLM. Ninka maanta ku yidhaahda SLM iyo SSDF baa kuu kala sokeeya, ninkaasi waa nin aan gu iyo garaad midna lahayn, waa doqon doqon dhalay wey oo nacas.
Su'aal baan weydiinaya adagu.
Ma fahanteen? Ma fahanteen?
Su'aal baan weydiinaya Yunus.
Haa, inaad weydiinaada.
Adeerow, horta waxa intaa way isla fahansannahay inay cadowga SLM ee ka cunta SSDF kowdhe, laakiin mid baa jirta anigu aan maskaxda keeni lahay. SLM waan garanaa, waan iska celi karnaa. SSDF sidee baan ula dagaalami karnaa horta? Bal taa iga qanciya aniga. Systemka tulnimo ma garanayso, walaaltinimo ma garan mayso, ehelnimo garan mayso. Innagii tulnimaan xiirinayna, walaaltinimo xiirinayna, gacanteenu qaban mayso. Systemkan ula dagaalami karano, bal ii sheega aan iskaga celi karno nimanka. Waa ka baxay hadalka.
Dee waxaad iskaga celin kartaa aragtida yaraad aaminsantahay tolnimada inaad iska dayso. Eeg aragtida yar, eeg, dhibaato kale kuma haysto. Adiga waxaa ku haysto waxa la yidhahdo tol, waxa la yidhahdo tolnimada waxa la eeg, fiiri. Asagu wuxuu aaminsan iyagu waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa siyaasaddu tolnimo ma leh.
Aad iyo aad.
Soo ma ahin Gaylan Media ninkii soo qoreeyey siyaasaddu tolnimo ma leh? Eeg, macnaha isagu wuxuu rabaa mustaqbalka inankiisa yar iyo sharafta deegaankiisa iyo dalkiisa suu ku noolaan lahaa uu ka shaqaynaya. Marka isagu tolnimo kuu xeerin maayo, wanaagna kaama rabo, tolnimana kuu xeerin maayo. Adigu haddaad marka tolnimada iska dayso, dee waad guulaysatay. Waayo nin baa waxaa laga sheegay, hebelow rag yaa iskugu fogtihiin baa layidhi. Markaasuu yidhi, maalinba ninkaanu sahayna aabbahayna ha ahaadee, maalinba ninkaanu sahayna buu yidhi, aabbahayna ha ahaadee, ninkaasaan rag isugu fognay. Ninka deegaankaaga dee siyaasiyan raba inuu burburiyo oo dowladdaada iyo deegaankaaga iyo midnimadaada diidan, tolnimadiisa maalintaad iska dayso inaad waad guulaysanaysa. Maalintaad aamintay inuu cadow yahay, laakiin intaad tolka aaminsan tahay dee ma guulaysanaysa. Marka aragtida tolnimada waxa la yidhahdo iska saar inaade aragtida tolnimada meel waxa la yidhahdo.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Wareedhe, su-aasha
Tulnimada marka reer waqooyi bari, tulnimada
su-aashu waa intaas lagaaga jawaabee.
Dee adigu intaa garo oo waxaan hadda midba maalin dhoweyd kabtan adaa ku watee qol buu noogu soo fuulay oo deedna wuxuu yidhi, niyow odayga Cabdilaahi Yuusuf waa taageeri jiray, laakiin inuu xumaa maantaan ogaaday. Waa 2026 iyo isagoo qabri ku jira. Intaa wuxuu ku arki waayey uu 2026 isagaa noolan ogaaday dhibaatada jirta waa taa tolnimada hadda ninka jaamaca oo ah hadda lagaa waalinayo. Dee ninka aad leedahay si isaga celin karaa waxa uu kugu gaadayo waa taa adigu, laakiin taasaa rabtaa inaad xoojisid. Hadda maantadan qaar baa durbaan garaacaya, waxay ku leeyihiin Daaro, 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 Daarood ba sidana shir Daarood baa jira. Nimankaas waxa ay nimankii shalay lahaa, niyow anagu Daarood uma baahnin, Daarood dadka yaree u baahan baa ku tuugsada, waxba nagama gelin, reer hebel baa nala yidhahdaa, magacaasaan leenahay, maamulka Garow waanu nahay. Maantana waxaa lagaa dhaadhicinaa markii bahashii socon weyday oo ogaaday Waqooyi Bari in halka istaagtay oo mataqaanaa isaga foostiisu shaqaynay inuu yidhahdo maantana kaadh Daarood la yidhahan fuulaya. Shalayna Farmaajo laga diidanaa oo waxa laga diidanaa Waqooyi Bari markii madaxweynuhu imanayo lahaniyow maamul saddexaad Daarood anaga xunagama gelin, anugu reer hebel baan nahay, ooyashi baanu nahay.
Tusaale yarba inaad raalli oo
Eeg, waxaa waxba nagama gelin. Marka ha niyo horta waa inta haddaydan kala saarin dee inaadan idinka khalad kale, ninkaasi khalad ma laha, dadkaasi khalad male, waayo isagu hadafkiisa iyo hadda nimanka jabhadda SNM iyo wax laisbarbar dhigaya maxay idinku kala duwan yihiin iyo keebaa sii xun? Wallaahi bilaahi tallaahi SSDF baa 10 jeer sii xun, waayo qofkan Iidoor ee Hargeysa jooga inaadan hadaf buu leeyahay. Hadafkiisaasi waxa weeyaan deegaankaaga inuu mataqaanaa is yidhaahdo dad wax kaga cun, laakiin kani wax cunna kama aha. Isagu waa Waqooyi Bari inuu adigu xaasido, ina adigu waxaan kuri deegaankaaga cadow qabsado. Hadda maa meel cadow ku soo dhowaado waa la farxayaa, saasaa durbaanka loo tumayaa. Isagii male war xitaa deegaankan anuu iga maqan yahay. Hadda waxaa la sheeganayaa meesha la Qow iyo Yoocada labaduba, midna Garowe bartankeedii weeye, midna waa Boosaaso bartankeedii. Qofku halkaa sheeganaya waa loo sacabinaya. Hadha wuxuu leeyahay aniga deegaankayga hadda hadday yimaadaan, Ilaahay kama dhigine oo dee dad bay leeyihiin, hadday iman lahaayeen durbaan baa loo tumay, waxaa la dhihi aniga deegaankayga ma iman, reer hebel baa nahay. Laakiin marka la doonaya in adi lagu xumeeyo waxa lagu leeyahay tol baynu nahay, reer hebel baynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya, waxbaynu samaysanay, hartinimo waxaasaa lagu gelayaa. Ne horta labadaa waa inay kala fahantaan. Neow mid baan ku dari lahaaye jirow, dee meesha waa ma garanayno, cunsuri maad ahayne, yaamahan cunsuri baad noqotayoo xagga awlaad ka madax bannaanayd. Niman.